Halkan waxaannu isugu nimi odayaasha gobolka Sool iyo golayaashii maamulka Khaatumo. Halkan ayaannu isugu nimi tacsi inaannu u tacsiyadayno marxuumka dhintay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka reer Khaatumana meel ay joogaanba iyo dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee uu xidhiidhka la lahaa ee jeclaa intaba waxaannu gaadhsiinaynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariisto brofesorka. Geerida marxuumkuna wax weyn bay geysan doontaa, noloshiisuna wax weyn bay taraysi, wax weyn bay dadka Soomaaliyeed u taraysay.
Waxaan tacsi gaadhsiinaynaa marxuumka dhintay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan kale oo leenahay ummadda uu ka baxay iyo dalka iyo dadka uu ka baxay talaa u taalla. Hadday tii hore garan waayeen, maantaa mid cusubi u taalla. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa wixii dhintay oo Cali Khaliif ugu dambeeyey ummadda Islaamka Ilaahay ha u naxariisto.
Tacsi u diraynaa annagoo ah golayaashii Khaatumo iyo waxgaradka gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Waxaannu tacsi u diraynaa ugu horrayn eheladii, xaaskii iyo carruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay madaxweynihii Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh baannu u diraynaa tacsi. Waxaannu kaloo tacsi u diraynaa guud ahaan ummadda Khaatumo meelay joogaanba. Sidoo kale waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Diraynaa isagana waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ummaddii uu u adeegi jiray ee u shaqayn jiray ee madaxweynihii Khaatumo u ahaa ee Dhulbahantana talaa maanta u taalla, sida odayaashii iga horreeyey sheegeen. Mana wada dhiman raggii, waxgaradkiina ma wada dhiman, aqoon-yahankiina ma dhiman. Maanta talaa u taalla oo ku ballaadhatay meeshii wixii ay ka qaban lahaayeen iyo meeshay gaadhsiin lahaayeen, meeshii uu kaga tegey, raadkii uu kaga tegey sida uga bilaabi lahaayeen baa u yaalla.
Waxaannu halka uga diraynaa tacsi iyo geeri naxdin leh oo tiiraanya leh madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii Khaatumo oo dalka Soomaaliyeed darajo badan ka soo qabtay, oo dalka Soomaaliyeed wax badan oo lagu diirsado u qabtay, oo dalka Soomaaliyeed u soo halgamay. Waxaannu u diraynaa tacsi ciddii Soomaalinimada jecel ayaannu tacsidaa u diraynaa. Meel kasta ha joogto, ama dibad ha joogto ama dalka ha joogto, ciddii Soomaalinimadan jecel baannu tacsi u daraynaa. Tiiraanyo geeridaa nagu timi.
Magaalada Jigjiga waxaan leenahay marka u horraysa Ilaahay jannadiisa hagu deeqo, Ilaahay dembigiisa iyo kii muslimiinta iyo kii ehelkiisaba iyo qaraabadiisaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa brofesorka, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, xilal badanna ummadda Soomaaliyeed u soo qabtay oo kala duwan. Waxaan leenahay marka ugu horreysa ehelkii iyo qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiyadaynaynaa. Geeri naxdin lay ahayd, waa la wada dhimanaya, kulla nafsun daa'iqatu lilmowt. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaan la hortagaa saddex qodob oo lagu janno galo inuu lahaa. Marka u horreysa wuxuu ahaa nin ballan leh oo axdi leh oo axdi ka xidhmo. Taasna waxaa caddaynaysaa 4 sannadood inuu Hargeysa u fadhiyey axdi ay wada galeen oo aan waxba laga qaban inuu u fadhiyey Hargeysa. Wuxuu ahaa nimaan musuq maasuq aqoon oo Soomaali xilal badan u soo qabtay, wax musuq maasiqana aan ka gelin oo musuq maasiq aqoon buu ahaa. Wuxuu ahaa nin run badan oo rag runta ugu dhaqsada oo run waxaan ahayn aan loogu iman oo aan beenta aqoon, warkiisuna cad yahay.
Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaannu leenahay, waxaannu uga tacsiyeynaa marka hore ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee wanaagga iyo nabadda jecel. Waxaannu uga tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii. Waxaan leenahay, sidaa odayaashii iga horreeyey sheegeen, dadka Sool, Sanaag iyo Cayn maanta talaa u taalla. Nin walba waa dhimanayaa.
Ilaahay baannu u baryaynaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waa maalin jimco ah, waa maalin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa toddobada janna ta u sarraysa Ilaahay ha geeyo. Dhammaanna waxaanu leenahay Soomaali weyn halgamaaga in loo soo duceeyo, Ilaahay loo baryo, la soo cafiyo dhammaan meel kastay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh brofesoorka. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsa Ilaahay albaabada ha u furo, kitaabkiisa Ilaahay gacanta ha uga dhiibo.
Halgamaagii gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayn, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna iyo dhammaan dadka gobollada degana Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo. In uun qofku marka Ilaahay inaga kaxaysto loo duceeyo oo Ilaahay loo barya yaa muhiima. Ninkaasi Allaha u naxariistay, wuxuu qaban lahaana wuu qabtay, wuxuu shaqayn lahaana waa shaqeeyey. Soomaaliya meel ay joogtaba, shanta gobol ee Soomaalida, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, ilaa meesha uu ku dhintay ee dowlad deegaanka Soomaalida, waa la wada ogyahay, waana laga garanayaa.